Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha xarun cusub oo maxkamada oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, taasi oo loogu talagalay inay u adeegto bulshada. Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Dhismaha cusub ee maxkamadda degmada Xamarweyne ayaa waxaa xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir, iyadoo goobta ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah bulshada reer Xamarweyne. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan oo ay maxkamadda ku shaqayn doonto, iyagoo ku bogaadiyey howlwadeenada maxkamadda in ay bulshada ka haqabtiraan baahida garsoorka. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Siciid Cabduqaadir Siciid oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday madaxda maxkamadda Xamarweyne in ay wax ka qabtaan isqabqabsiga arrimaha dhulalka la xiriira.
Maanta waxaan farax noo ah degmada Xamarweyne in lagu furo maxkamadda degmada dhexdeeda. Shacabkay u tegi jireen maxkamadda weyn, maanta ay u imaanayaan degmada Xamarweyne. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maxkamadda sida xaqa ah shacabka degmada Xamarweyne inay ku xukunto. Waxaan u sheegaynaa maxkamadda inay jirto guryaha oo laisku haysto.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay garsoorka.
Garsoorku maamul ma hoos tago, waa ka madax bannaan yahay. Xataa fulinta ma hoos tago, go'aanka uu gaarayo waa u madax bannaan yahay. Arrimaha aad ka dhawaajiseen oo ah odayaal ha lala tashto, maamul ha lala tashto, go'aanka waxaa iskale xukuma, waxaa iskale maxkamadda iskale. Laakiin maxaa laga rabaa? Baaritaan dhab ah inay samayso. Waxaa samaysan guddi baara u baara gobolka Banaadir dukumentiyada. Isagaasaan u dirnaa dukumentiyada, asagaa noo soo baara. Meel ay ka soo galaan marka odayaali ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo furay maxkamadda ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeenada maxkamadda Xamarweyne in ay xoogga saaraan cadaaladda.
Dadka reer Xamarweyne ayaa ka faa'iidaysan doono wax allay wixii garsoor iyo cadaalad ana. Waxaa looga fadhiyaa dadka mas-uuliyiinta uga ah garsoorka ayaa looga fadhiyaa. Hadday ayagu dadka iska daba laalaabaanna, kolba dadka ayagaa soo sheegi doono. Hadday dad horuu socday yihiinna, dadkaa u markhaati kici doono. Marka ummaddu waa markhaati mar kastaba. Sidaa darteed maxkamaddu waa noo furan tahay. Waxaan rajaynaynaa qalabka yaalloon aragnay iyo siduu xafiisku habaysan yahay iyo qolalkan quruxda badan, waxaan leenahay kuwa cadaaladda loogu shaqeeya Allah ka dhigo, annagana cadaaladda Allahna tuso.
Waa markii ugu horeysay ee degmada Xamarweyne yeelato maxkamad loogu soo hagaago arrimaha garsoorka, iyadoo horay dadka ku nool degmada Xamarweyne ee u baahan maxkamadda ay aadi jireen xarunta gobolka Banaadir. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo ee TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.